Sax miyay tahay? Waxa weeye ardaygu education buu ahaa, accounting ma upgrade garay karaya? HR buu markii hore ahaa, markii dambana medicine baaba waxa weeye 2 years kalo nursing aaban doonaya haddii Ilahay ka dhigay moogta.
Labadaa shirkana naaftada waxaan usoo qaatay reerkii Burciga yaallaa, haddii ay arrimuhu qasmaan inaanan shidaal u waayin.
Taasa xaqiiqadada ehelkooda hayn oo waxa weeye ujeeddadii lagalahaa waxbarashada ka leexiyey oo wixii ganacsi waxa weeye ka dhigay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa 13-ka Nofembar 2025. Sidii aan ku ballansanayn, waxaan u fadhinaa barnaamijkii koowaad ee magaalada Burco aan ku qabanno oo ay iska kaashadeen Kow TV iyo Akaademiyadda Maanmaal. Sidaad warbaahintaba ka aragteen, martideena way badan tahay. Waxaynu garabkayga fadhiya Maxamuud Axmed Oday, waa bare sare oo ka mida wax ka dhiga jaamacadaha gobolka, in badan wax ka dhigayey, consultant, dhinaca kalena ah mujaahidiintii waddankan u soo halgamay. Waa bare sare oo ka macruuf ah gobolka Togdheer. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cali Axmed, waa guddoomiyaha ama chancellorka jaamacadda Shifo qeybteeda Burco. Barnaamijkeenan caawa miiska wadahadalka oo idinka imanaya magaalada Burco, anigoo ah Cabdicasiis Cawil baa idin soo jeedinaya. Waxaan focuska ku saari doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tacliinta si guud ahaan iyo si gaar ahaan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa jiri doona munaasabadda aynu maanta joogno, sanad kadib waxaan joognaa doorashadii Somaliland ka dhacday, ayaduna kolley kelmadahooda way ka odhan doonaan. Mujaahid Maxamuud, soo dhowow. Saad u aragtaa gobolka Togdheer maanta inaynu barnaamijyadan oo kale ah ka daahfurno? In badan waynu iska wareysanay gobolka Togdheer iyo gaar ahaan gobolada bari. Hargeysa baa mikrofoonka loo doontaa, bal ku soo dhowo caawa.
Runtii waa wax loo baahnaa in codka gobolka Togdheer la maqlo, oo intaan ogahay gobolka Togdheer marka dadku ay wada sheekaysanayaan, gobol ahaan iyo magaalo ahaan oo keliya uma hadlaane, waxay u hadlaan Somaliland oo dhan ayay u hadlaan. Waa gobol lagu yaqaano inuu wadaniyad marba heer ay joogtayba. Maantana waxaan odhan karaa haddii dadka shaybaadh la marin lahaa oo la odhan lahaa dadku seebay Somaliland u jecel yihiin, gobolka Togdheer in ay number one noqon lahaayeen. Marka in la maqlo codkooda oo si degan oo miyir qabta oo aan ahayn microphone iyo qof lugaynayo oo ordayo lagu qabto aada iyo aad bay muhim u tahay. Mawaadiicdana sida aad u sheegtay, mawaadiicda inaad badisaan oo dowladnimada, waxbarashada, nabadgelyada, dhaqanka lagaga hadlo oo si miyir qabta loogaga hadlana waa idinkula talinayaa. Magacana saan markii horeba kuu sheegay, mediana waan marinayaa, miiska wada hadalku wuxuu idinka ekaanaya in laba qof lagu wada hadalsiinayo. Waxaa ka dhigtaan gorfaynta, tusaalaan golaha gorfaynta arrimaha gobolka oo kale. Waxbaan Togdheer la odhanaya, gobolka la idhaha, waayo gobolka wuxuu noqonayaa dee gobolka mandaqada Geeska Afrika o dhan buu noqonaya. Marka arrintaas aada iyo aad baan golihiinana waan ku dhowahay, aada iyo aadna waan u xiiseynayaa in la maqlo codka aqoon-yahanka gobolka Togdheer la maqlo. Aad baa mahadsanta.
Cabdiraxmaan Cali Axmed waa guddoomiyahaasaan sheegay jaamacadda Shifo faraceeda Burco. Wuxuu sidoo kale in badan ka ahaa bare gobolka Togdheer. Kulley rag badan oo halka ka daawan doonaa way garan doonaan macalinkooda. Idinka iyo iyagaba waa idin salaamaya. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Isla su-aasha aan weydiiyey ustaad Oday, in maanta aynu Burco ka dahfurno barnaamij sidan oo kale ah, sidee bay uga dhigan tahay aqoon-yahanka gobolka? Sidee bay uga dhigan tahay jaamacadaha oo aan barnaamijkan aynu ka hadlayno? Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay marka ugu horeeya. Cabdicasiisna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan hal abuureed ee uu hindisay ee gobolkeennii Togdheer uu ku soo kordhiyey, ee ugu magac daray miiska wadahadalka.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa naadigan akhriska iyo qoraalka oo runtii maalmaa la yidhaahdo, oo waxa weeye runtii bulshadooda tacab fara badan gashtay iyo tamar iyo wakti iyo maskax. Iyaguna aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Caawana barnaamijkan xaruntoodu oo waxa weeye oo inooga baxayo Professor Maxamedna runtiisana aad iyo aad baan u salaamayaa, ustaadka weyn. Barnaamijkan runtii de waxaan la qabaa saa Maxamedo, waa barnaamij runtii dee gobolka Togdheer iyo qaasaan degmada Burco aad iyo aad runtii waxaa weeye dee lagu baahan yahay in baahiyaha kala duwan ee gobolkeena ka jira in la gorfeeyo, oo kolba waxa weeye qofkii loo arko inuu baahida xogteeda hayo ama mas-uul ka yahay halkaa in loo yeedho oo miiska yimaado, dabeetana halkaa lagu naaqisho, wax lagu taxliiliyo, dabeetana caqabadaha la ogaado, xalka la ogaado, bulshada wax badan runtii waxa weeye loo iftiimiyo. Marka waxaan leenahay Cabdicasiis, barnaamijka waxa weeye kow laydhaa waxa weeye miiska wada hadalka waxa weye aad ugu magac dartay, runtii aad iyo aad baan shakhsi ahaan aan u soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay, Guddoomiye Cabdiraxmaan. Intaanan u gudbin Maxamuud, labadeenna waxaynu ka mid nahay dhashii gobolka wax ku baratay, jaamacadaha kaga baxay. Barnaamijkaynu ka hadlaynana waa jaamacadihii gobolka. Burco sida xasuusato, jaamacaddii ugu horreeyey waxaa laga aasaasay jaamacadda Burco aheedoo 2004. Haddana tiraba lix jaamacadood ayaa ku yaala. 21-kaas sannadood ma kula tahay in jaamacaduhu, jaamacadaha gobolka, inay gobolkii meeqaamkiisii iyo wacyigiisii iyo muxuu ahaayey dadkii ka soo baxayay ay wax ku tareen oo ay wax ka bedeleen?
Haa, way la tahayoo Cabdicasiis, horta waxbarashada laguma khasaaro. Waddankan intii burburkii uu ka soo kabtay waxbarashadiisu kolba heer bay maraysay. Anigu waxa weeye 2000 baan magaalada imi Burco, Etoobiyaan ka yimi. Waktigaan imi jaamacada kama jira wax iskuul dugsi sare ahna waxaa ka jiray laba khaliyaa ka jiray. Markaan imi dugsi sare Sheekh Bashiir baa Kandhaladii Sheekh Bashiir baa ka jiray. Mar dambaa iskuul loo yaqaano Faaruq la asaasay. Dee sekondariyadaasaa koobnaa oo primaryada koobnaa. Dee markii dambena niman odayaala oo waxgaraba ayaa u kacay, jaamacaddaa Burcay aasaaseen. Halkan dhirtii daaqaa lagu aasaasay. Markii dambena xarunta imika tahabay u guurtay. Dee waxa weeye waagaa intaan jaamacadda la samayn, inamadii hablihii iskuullada ka baxay dee Camuud bay qabanayeen oo Hargeysay qabanayeen. Laakiin markii jaamacaddii dee lasoo kordhiyey, dadku gobolkoodii bay ku nagaadeen, gobolladii barigu halkan bay yimaadeen. Marka faa'iidooyin fara badan ayay waxbarashadu, ama ha noqoto primary ama ha noqoto heerkaa jaamacadahee, waxa weeye ay bulshada gobolka Togdheer waxa weeye ay u tartay, hadday noqoto xag horumarineed iyo haddii ay noqoto xag waxa weeye xirfadaha ee runtii waxa weeye shaqada. Marka wax badan xag dhaqaalaha ka mida. Marka de dadkii aqoon-yahanadee de runtii waxa weeye soo baxay, dee waxa weye baahiyo fara badan oo xirfadahooda lala'aabay waxa weeye dabooleen, shaqo abuur bay waxa weeye runtii ay sameeyeen. Dee markaa faa'iidooyin fara badan ayay runtii waxa weeye la odhan karaa way u qabteen.
Waa mahadsan tahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mida, dee saan sheegnay, innagaaba ka mid ahoo jaamacadaha raggii ka soo baxay ee gobolka ah. Waxaa la yidhi, Ustaad Maxamuud, ninku markuu ku dhex jiro institutionka iyo markuu ka baxsan yahay kala sibuu ayuu wax u arkaa. Waxaan uga jeedaa, in badan waxaad hayd ustaadada wax ka dhiga jaamacadaha gobolka. Jaamacadaha ilaa hadda Burco ka jira, waxaad is leedahay oo maskaxdaad ku hayso ama aad tamaniyeyso oo 21-kaa sannadood gobolka ka dhiman, jaamacadihiisa ka dhiman, tayadiisa ka dhiman, bal ku soo dhowo.
Waay, Cabdicasiisow, Jaamacadda Burco waxaa la aasaasay 2004-tii, shantii iskalaha ayaa iyadaana u horeysay jaamacadaha Burco. Intii ka dambeysayna jaamacaduhu way furmayeen. Anu waxaan qabaa, waxaan Cabdiraxmaan ku raacsanahay in waxtar ay soo kordhiyeen jaamacaduhu. Sideedabana dadka jaamacadda ka wada baxayaa waxay sida nolosha waxa ay caadiga u tahay dadku u qeybsan yahay ayay u qeybsanaanayaan, oo dadkii jaamacad bay ka baxeenoo waa isku wada heer, dee ma dhacayso, nolosha kuma jirto. Jaamacaduhu gobolka faa'iido weyn bay u keeneen, haba kala bataan. Waxyaalo ay takhasusaad gaar ah oo jaamacadaha lagu kala xusho, weli jaamacadda Burcaa la gaara baan u malaynayaa cilmiga xanaanada xoolaha iyo beeraha saan filayo. Jaamacadaha kale ee gobolka ka furan ee badan ma ogi intaan anigu ogahay jaamacado labada aqoonood ee beeraha iyo xoolaha dhiga, laakiin xaqadu say tahay jaamacado kale oo majaalka ay dhigayaan aada ugu wanaagsan ayaa jira. Haddii la idhaha maxaa ka dhiman, horta noloshu dee qabyay ku salaysan tahay, oo noloshu waxay u baahan tahay mar walba meel qof ku dhameeyey ma jiro halkaasay kusoo xidhantay dee la yidhaaho. Institutionadu way kobcaanoo way koraan. Duruufaha guud ee dalku ku jiro marka loo eego, jaamacadaha waxay dalka la qabaana waa jiraan oo ka dhiman, wax ay gaarkooda u qabaana way jiraan. Waxyaalaha anigu aan isleeyahay way ka dhiman yihiin waxaa ka mid ah jaamacaduhu inay, waa si guud jaamacadda Burco arrintan aan kuu sheegay way ku fiican tahay, arrintan soo wado, xidhiidhada ay jaamacadaha kale dunida la yeelanayaan arrintaasi way gaaban tahay. Maxaa faa'iido oo ku jira in jaamacaddu ay xidhiidh la yeelato jaamacadaha dibadda? Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah ardaygu markuu iminka jaamacadda dugsiga sare Burco, jaamacadda Burco dhigto, ma oga dunidu say jaamacadaha dunidu siday yihiin ma oga. Marka markuu jaamacad dabadeed ay xidhiir la samayso jaamacaddii, ama macalimiin ay uga yimaadaan ama loo diro, ardaygu wuxuu ogaadaa aqoontan uu dhiganayay heerka ay dunida ka joogto. Marka markaan soo koobo, waxaan isleeyahay xidhiidhadaasi waa mid ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a tayeynta waxbarashada ayaa ka mid a oo ka dhiman. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalahaas way ka dhiman yihiin jaamacadaha qaarkood waxaa loo baahnaa field gaara inay u banbaxaan, oo iminka tusaale ahaan jaamacad business school oo kale ama health science oo kale ha gaadhee maxadka caafimaadka waxbarashada ee dawliga oo iminka jaamacada ayaa waxaan jeclaan lahaa in uu qaato magaca ah tusaale ahaan Burco Institute of Health Science oo kale uu qaato.
School oo kale ama business school oo kale
Jaamacadaha dunida ugu waaweyn, Massachusetts Institute of Technology waa jaamacad aada u weyn. Marka iyadoo intaasoo nooc oo aqoona soo saarta, haddana waxa la Institute of Technology baa la dhahaa. Marka jaamacadaha waxaa ka dhiman inay qaarkood dee marka businesska laga hadlayana way jirtaayo inaad wax gaara oo adiga lagu daba fadhiisto, inaad aqoon gaaro lagu soo doonto inaad leedahay. Marka taasina way ka dhiman tahay baan isleeyahay. Laakiin si guud aqoonta la dhiganayo waa aqoon dunida ku xidhan, waa aqoon waddamada jaarka ah. Qofba iminka masterta jaamacadda aqoonta marka heerka labaad ee jaamacadda, dee ardayda Somaliland jaamacadaha Burco, Somaliland guud ahaan, gaar ahaan jaamacadaha Burco ku yaala, ardayda ka baxdaa si weyn bay uga qayb galaan aqoonta waddamada jaarka a taalla, weliba kaalmo muuqday ayay ka gaadhaan. Marka meelahaas haddaan soo koobo, inay xidhiidho dabadeed sameeyaan, inay institutionadu qaarkood ay yeeshaan wax gaar ahoo looga dambeeyo, inay tayeeyaan aqoonta dadka oo ay quality yani ay sameeyaan, tayada ay ku dadaalaan. Intaasiba waxaan isleeyahay waa waxyaalaha ka dhiman. Laakiin anigu waxaa ii muuqata mustaqbal ifaya iyo in jaamacaduhu ay sameeyeen horumar Weyn ay sameeyeen Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Intaanan ka gudbin Togdheer iyo isbarbardhigga jaamacadaha kale gobolka Somaliland, jaamacadaha gobolka Togdheer si guud ahaan ardayga ka soo baxa iyo ardayga jaamacadaha Boorama ama Hargeysa ka yimaada ka soo baxa, waxaa jira perception gobolladu ay kala qabaan marka iskuulla ay tahay ama ay waxbarasho ay tahay. Togdheer ma kula tahay in waqti waqtiyada ka mida ay ku caanbixi doonto, magacyo badan baa kale loo yaqaanaa, inay ku caanbixi doonto fieldka waxbarashada sida Boorama oo kale? Yaan soo dhaweeyaba.
Waan fahmay su-aashaas, si fiican baan u fahmay. Ana waxaas leeyahay meelo ay noqon karto aqoon loo daba fadhiisto ayay yeelan kartaa, aqoonaha gaar, aqoonta gaar oo kale, xanaanada xoolaha oo kalea ka mid ah, oo la yidhahdo dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ka soo baxay jaamacadaha Burco ka soo baxay ay noqdaan qaar aqoonta xoolaha loo daba fadhiisto oo kale. Aad baan u necebahay in gobollada Somaliland si badanaa noloshu tartan bay ku dhisantahay. Marka in la tartamo, si hufan loo tartamo oo si qurux badan oo wanaagsan oo laysjecel yahay loo tartamo.
Laakiin si in marka hore magac la siiyo qof.
Ayaan jeclahay oo negativity-ga laga daayo. Marka maanta anigu jaamacadaha Burco jaamacadaha kale ku dheririn maayo, laakiin jaamacadaha waxaa kaloo ka mid ah oo ay gaar u yeelan kartaa petroleumka iyo aqoonta macdanaha.
Burco petrol labaad.
Dee ha, iminka gobolka ceelka la yidhi ha la qodo, dee wuxuu ku yaalaa magaaladeeda halkan ku dhashay buu ku yaalaa, halkan Xood meel la yidhaaho, halkan Burcada Qaroon Madow iyo Jeexa Idaacasay.
Ka fogeenba.
Halkan ku yaala dhow. Ood Weynana dee waxaa ku yaalla block dhan oo Ood Weyne block la yidhaaho. Marka aqoonta petroleumka, biyaha, macdanta iyo xoolaha, ani waxaan aaminsanahay haddii loo howlgalo oo jaamacado aqoontaa shiishka saaraya hadday yimaadaan. Iminka si open baan dee hadlaya, macnaa anigu macallin wada jaamacadeed baan ahay oo xaggii businesska in dee la kala xantaysto uma jeedo. Jaamacaduhu hadday qaarkood petroleumka xoogga saaraan, qaar biyaha saaraan, qaar macdanta saaraan, qaar xanaanada xoolaha saaraan, inay noqon karaan iska daa Somaliland, ay Geeska Afrika o dhan ay noqon karaan aqoonta loo soo doonto.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray Cabdiwahaab, insha Allah weyno waa loo diyaarin doonaa miiskiisa, oo ka socda jaamacadda Burco. Cabdiraxmaan, haddii aan ku sii soconno su-aalaheena ku saabsan tayada, Maxamed wuxuu sheegay jaamacadaha gobolku badankoodu inaanay lahayn international relationska aanay lahayn. Ka jaamacad ahaan idinka ma leedihiin? Su-aal guudna waan ku weydiinayaa adigoo aan jaamacaddaada si gaara marketing igu marin. Marka aan arday ahaan jaamacad doonayo, si frankly inaan ugu jawaabno, jaamacad heblaayo, lixda jaamacada gobolka ka furan, hataa civil raaci, hadda machadka hadda shaqaalaha iminka raaci.
Runtii tayo wax badan soo kordhiyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaan arday ahay, wax difference keenaysa inaan jaamacad galo ama midan doorto ama midda aan doorto, oo macnaheedu yahay dhammaan jaamacadihii oo dhan, ma odhan karaa waxay tani ay raacday ma ka daba raacday, oo wax inaan jaamacaddan galo iyo ama inaan jaamacaddan galo wax difference ii keenayso ma laha? Kusoo dhawow Cabdi Mujaahidna wuxuu ku weydiiyey international relationska way jaamacadaha way ku liitaan jaamacadaha gobolka.
Waa si fiican. Halkaa qodob baan odhanayaa, laakiin qodobka intaan u gelin, dadkan kolley aqoon-yahanka laftooda ka soo qayb galay midun baan u iftiiminayaa, waan in yar ugu noqonayaa su-aalihii hore. Inta hordhac buu iska ahaa, laakiin su-aal baan aad u adkaynayaa. Waxbarashadeena 2004-ta ilaa 2025-ka maanta, horta se la sheegay jaamacadda Burco ugu horeysay, laakiin maanta sagaal jaamacadood Ayaa magaaladeena runtii waxa weeye ka furan. Waxa weeye waa tiir muhiim ah. Wax badan bay marka la isku daro tabruco ilaa iyo sagaalkaa marka la isku daro, wax badan bay qabteen. Haddaba markaan qiimeyn ku sameyno, kow, waxyaabaa qabta waxaa ka mid a dee waxay keeneen waxa loo yaqaano koboc iyo isbeddel baa yimi. Horto tiradii jaamacaduhu way bateen oo halkaa numberskoodii way bateen. Isbeddelna runtii way keeneenoo waxa weeye dee tayadii waxbarashada iyo adeegii wax badan bay runtii waxa weeye ay ka bedeleen. Oo maanta dee sida aqoontu ay tahay, sida waaga ahayd, horto halkaa isbeddel baa jira. Mid kalena way jirtaayoo xaggii tayada waxbarashada, tayadii waxbarashadu isagoo kobac uu jiro, markastoo jaamacadu bataan waxaad arkaysaa in baahi la daboolayo. Marka isagoo kobac uu jiro ayaa haddana jaamacadihii weli standardkii caalamiga loogu talagalay aanay waxa weye weli aanay gaadhin. Jaamacadaheenu inay gaari waayeenna qodobo fara badan baa sababay, oo kow waxaa ka mid a kheyraadkii baa ka mid noqonaya. Waxaa ka mid noqonaya waxa weye jaamacadihii dhaqaale ku filan ma haystaan. Waxaa ka mid a macallimiintii baa ka mid ah. Innaga magaaladeennu PhD ga jooga aad bugu yari, waa masters bay aad iyo aad runtii ay ugu badan yihiin. Waxyaabaha kale ee aan odhan karo jaamacadahaasi qiimeyntooda waa saameynta bulshada ka mid ah. Waxa weye bulshadoodii xaggii kobcintii aqoonta aqoonyahan fara badan baa inoo soo baxay, xaggii xirfadihii oo kale oo shaqada lagu qabanayay wax badan bay ka qabteen. Isaguna intaana haddana caqabado ayaa barbar socda. Caqabadaha waxaa ka mid a horta xagga cilmi baarista way gobolku waa ku yar hooseeya, oo markastoo cilmi baaris la sameeyo dhibaato jirta ayaa xal runtii waxaa loo helayaa. Intaa marka ay jirto halkaa cilmi baarista waxaad moodaa inay in yar ay ku yar hooseyno. Waxaa kaloo moodaa jaamacadaheenna xagga kormeerka oo kale ama nidaamkan tacliinta, community tacliinta sare oo kale, kormeerlaan baa jirta si wixii dee loo kala hago. Hayadoo saas ay jirtaan haddana fursado fara badan baynu haysanaa, oo fursadaha waxaa ka mid a kow dee tirada ardayda badanaysa. Mar kastoo ardayda ay badato dee jaamacadiina number fiican ay runtii ka xaygelayaan, kalsoonidii bulshada haystaanoo haddii tayadooda hagaajiyaan dad fara badan ayaa runtii waxa weeye isagana ku xidhmaya. Saa marka ay tahay, runtii 21-kaa sano geedi socodka waxbarashadeenu aad buu fiican yahay, laakiin meelo fara badanoo dibi eegis u baahan ayaa jirta. Taana waxaa laga gudbi karayaa iyagoo jaamacaduhu ay waxa weeye mid ay noqdaan, waxa weeye markaa waxa weeye ay midoobaanoo waxyaaba fara badan ay ka midoobaan, haddii noqoto cilmi baaris iyo haddii waxa weeye runtii ay noqoto in xidhiidh dhow ay yeeshaan. Taas intaasaan runtii aan iftiiminayaa. Mid kalena waan sheegayaayo, jaamacadaha ku yaala Somaliland ba isku qaadba ama gobolka Togdheerba, waxa weeye xidhiidhada dabadoodu waxa weeye qaar wuu ficnaan karaa, qaarna wuu hooseyn karaa. Mar si guud wuu hooseyn karaadoo dal la ictiraafsan yahay ma nihin. Haa, taasi caqabad bay kuu noqonaysaa, oo ictiraaf la-aantaasi dee waxa weeye shahaadadaadiina sida loo ictiraafa way de waqti bay qaadanaysa. Kaasi waa caqabad buu noqonaya. Caqabadna way jirtaayo jaamacaddaasi haddii laakiin human resource fiican ay haysato oo cilmi baarisyo fara badan ay haysato, waxaa laga yaabaa caqabadda aqoon la-aanta way ka gudbi kartaa, xidhiidh fara badanna way samaysan kartaa.
Ka jaamacad ahaan weli researchka ma saartin awoodda?
Haa, anagu ka jaamacad ahaan jaamacado dabadaana xidhiidh waanu leenahay, qaar gudahana xidhiidh waanu leenahay, cilmi baarisyo la qoray waan leenahay, xarun weyn oo waxa weeye cilmi baaris.
Waxaa sameynayseen bandhig baa sameynayseen?
Haa, anagu xarun weyn oo cilmi baariseed oo jaamacaddu ay leedahay oo xaafadda waxa weeye Salabaankuul ku taalla ayaan leenahay. Talakaab baa laydhaa, Talo Kaab baa laydhaa. Marka dee waa qayb dhan oo waxa weeye maalgashi badan lagu sameeyey. Marka cilmi baarisyo laba mawduuc oo ku saabsan caafimaadka Jaamacaddu waxa weeye runtii way publish garisay, way soo bandhigtay. Carwo bandhigyada la qabtayna waxyaabaha ugu muhiimsanee dee loo qabto waxaa ka mid a in hal abuurnimadii ardayda iyo cilmi baadhisyadii ardayda ay sameeyeen dee in bulshada dee lala wadaago.
Markaan barnaamijkan baahinay, dhowr su-aalood baa bulshada nagaga yimi. Su-aalaha nagaga yimi, Cabdiraxmaanna wuu taabtay oo qayb buu ka taabtay. Su-aal ka mid a haddaan adiga si toosa kugu weydiiyo, waxaa la yidhi jaamacadaha, inkastoo idinka jaamacaddiinu jaamacad dowladeed tahay, jaamacadaha Burco ka aasaasma weli lama arag jaamacad gobol kale oo sida Hargeysa ama Boorama branch ka furatay. Maxay u dhici weyday, haddaan si toosa ku weydiiyo?
Anoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Maxamed Maxamed, kana wakiila jaamacadda Burco, ahna hormuudka kuliyadda waxbarashada, haddii aan si kooban isugu dayo amaan uga jawaabo su-aasha oo Cabdicasiis weydiiyey, annagu haddaan nahay jaamacadda Burco, waan ku leenahay meel ka baxsan campusyo. Waan ku leenahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Saraar ee Caynabo. Halkaa campus baa ka furan, departmento badan ka kooban, dhowr dufcadood oo kala duwanna ay ka qalin jabiyeen. Community development baa ka qalin jabiyey, kuliyadda waxbarashada ka qalin jabisay, kuliyadda nutrition ka qalin jabisay, kuliyadda lawga ka qalin jabisay oo laba dufcadooda, kuliyadda nutrition oo laba dufcadooda, midwifery baa ka qalin jabiyey. Waxa weeye halkaa campus muddo imika waxa weeye 6 sano ah furan ayaa ku yaala. Waxaa kaloo jira isagana gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, isagana jaamacadda Burco waxa weeye waxay ka furtay campus. Halkaana waxaa ka baxay tiraba afar dufcadood oo ka koobanayana horumarinta bulshada, midwiferyga oo top up program ahaa oo sameynayey, iyo sidoo kale waxa weeye dibloomooyin ay ka kooban yihiin nursing. Marka su-aashaad weydiisay, guud ahaan jaamacadda Burco iyadoo waxaa joo kala jiray, sidoo kale Oodweynana waanu tagnay, iyana waxaa nooga qalin jabiyey hal dufcad oo waxa weeye business administration ah. Lot baa ka baxay, walow aanu sii shaqaynin, kuna talina jirno inaan iminkana dib u elina haddii Ilahay ka dhigo. Way jiraan challengeyo campusyada outsiderska ah ee de waxa weye meelaha outsideka ah campusyada ah dhibaatooyin dee ka yimaada waa jiraan, oo mar hadday jaamacaddu day ku jirayso campus kira ay kaga jirayso, sidoo kale la tegayo, dee waxa weeye transportation badan u baahan tahay. Dee jaamacad aada dhaqaalo badan iyo ku fangarayso kabaysa mooyaane, kolley in dee duruufaha inta badan keena waxa weeye dee aan jaamacad yar u saamaxaynin, waxa weeye waa duruufaha dhaqaalaha iyo campusyada waxa weye aanay lahayn ee kirooyinka noqonaya. Lakiin annagu waanu gaadhsiinay bulshooyinka meelaha ku nool oo dhan.
Idinkoo magacii jaamacadda Burcaha?
Annagoo jaamacadda Burcaha oo ardayga halkaa ku dhiganaya, ardaygan waxa weeye waa Simon.
Waay, waa mahadsan tahay. Su-aal sidaan sheegay oo Cabdiraxmaan jawaabtiisa ku darsaday, challengeyada, inkastoo caqabadahan u iman doono gobolka ka jira jaamacadaha haysta, in macalimiinta u gaarka noqon kara jaamacadaha keliya, haddaan saa idhaahdo, hadday yihiin ama PhD ama master ama professoro, caqabadaha maxaa ka haysta ka jaamacad ahaan bay kulata?
Cabdicaasi walaal, kolley waa jiraan markaynu ka hadlayno lecturerka jaamacadaha dhigaya in dee challenge ay jiro jaamacadaha dhexdooda ka jiro oo ah xaggii macalimiinta inay share gareeyaan koorsooyinka jaamacadaha laga dhigayo, macalinku xaggaana uu ka dhigi karo, xaggana uu ka dhigi karo.
May, waxaan sheegaya macalimiin professoro ah oo jaamacadaha keliya loogu yimaado oo masalan aan hadday tahay sida aan tooskaba ku weydiiyey dugsiyada sare aan waxba ka dhigin oo saasoo kale oo jaamacadaha keliya u khaasa.
Exactly, haddaan ku fahmay. Jaamac macalimiin khaasa oo PhD ah oo master ah jaamacadda Burco waa joogaan, caddaan iyo Soomaali labadaba. Waxa weye waa joogaan, kuwa Soomaaliya iyo kuwa ajanabi labadaba way noo joogaan. Macalimiinta waxa weeye sida caadigaaba jaamacadda lagu soo galo ama lagu shaqaysaya, lagu shaqaalaysiyaaba, procedureka saxda ah waa inuu macalinka jaamacadda soo gelaya oo master ahaada ugu hooseyn marka horeba.
Waxaa kaloo jira macalimiin hore oo khibrad leh oo muddo jaamacadda joogay oo in badan joogay oo bachelor ahaa oo jaamacadda upgrading u samaysay oo koorsooyinkay dhigayaan ay ka goosan jirtay uun per course, waxa weeye dhexe hal course un ka goosan jirtay feega ama tuition feega macalinkaa laga qaadayo, afar course oo kaleeta la siiya mid ahaan jaamacaddu laarisay, waxbarashada iskaga bixinayey, sidaana mastertiisii ku qaatay. Macalimiinta sidoo kale iyana jaamacadaha kala dhiga ee masterta nana nala shaqeeyaana waa jiraan. Macalimiin master oo dugsiyada sare laftooda jooga oo jaamacadda ka shaqeeyaana ma jiro, oo waxba uma diidayaan macalinku hadduu qualificationkii shuruudihii uu bixiyey inuu dugsiga sarena wax ka soo dhigo, habeenadiina waxa weeye uu ka dhigo jaamacadaha wax ka dhigo. Laakiin sharciyan annaga macalinka wax noo dhigaya waa inuu master ahaadaa iyo wixii ka sarreeya macalin.
Laakiin ma jiro sharci u diidaya inuu halkana wax ka dhigo, halkana wax ka dhigo?
Ha, ma jiro sharci u diidayo macalinku inuu jaamacadda dibadeedana wax ka soo shaqeeyo, jaamacadaha kale u tago, jaamacaddo keliya aanu ku koobnaado u taga. Laakiin sharci u diidaya ma jiro, maadaama muwaadin reer Somaliland uu yahay, gobolkiisiina uu joogo. Maanaan koota umaanaan gelin inuu jaamacaddo keliya uu ka ogolo, marka laga reebo macalimiinta ah ajnabiga waxa weeye inoo jooga, marka laga reebo ee mas-uuliyadda jaamacaddu leedahay.
Waan u iman doonaa Professor aqoon-yahan Oday. Waxaad hadalkaaga ka mid ahaa, Gudoomiye Cabdiraxmaan, inay leediin goob cilmi baadhis. Kolley sidaan ogahayna jaamacadaha kooban ee goobaha, kolley jaamacadda Burco lafteeduna aan ogahay inay leedahay. Maxaa goobtaasi intii aad samayseen maxay ka bedeshay horumarkii dhanka jaamacadda oo aad noo sheegi kartaa?
Wax fara badan bay runtii ay ka bedeshay. Horta goobta waa goob aan ugu talagalnay jaamacadda iyo bulshada magaalada baan ugu talagalnay weeyaan. Facilitygeedii oo dhanna waxa weeye way leedahay. Marka wax fara badan oo horumar la taaban karayo ayay runtii wax weeye ay soo kordhisay. Ardaydeedu waxa weeye hal abuurada way ku soo bandhigaan, bugaagtooda qalinjibinta runtii waxa weeye way ku difaacdaan. Runtii waxa weeye xafiisyaa jira lagu shaqeeyo oo dadka articleska ama cilmi baaris waxa weeye samaynaya ay wakti ay tagaan. Waxa weye marka waxa weeye de waa goob loogu talagalay in cilmi baaris lagu sameeyo, maalgashi fara badan oo uu ku waxay mawduucyadan kuu sheegaye. Qaybtaa jaamacadda caafimaadka qaabilsan, laba professor oo ka shaqeeya oo dhactaris ah ayaa runtii waxa weeye dee laba mawduuc dee waxa weeye halkaasaa xafiis u ahayd markii waxa weeye ay sameynayeen. Markii dambana isla halkaasaa lagu soo dee bandhigay, iyadoo waaxaha iyo qaybaha dee qaabilsan markaa lagu soo casuumay, weliba dee caafimaadka dhakhtarka iyo wasaaradda caafimaadka iyo oo ay u baahan. Marka dee tala soo jeedintii ka soo baxday iyo riboodadiina dee waa lala wadaagay qaybaha waxa weeye weliba dowladda iyo kuwa privateka ee qaabilsaneedba waa lala wadaagay. Marka dee cilmi baaris waxa weeye su-aal la isweydiiyunba xal waxa weeye dee loo helaa, bulshadana faa'iido fara badan ayay runtii waxay u baahan tahay. Laakiin mid aynu ogna waxa weeye cilmi baaristu fan fara badan buu u baahan yahay, in lacag badan ama maalgashi badan loo qoondeeyo ayuu runtii waxa weeye u baahan yahay. In scopekiisa hadduu ballaaran yahay waaba kaba sii dee maalgashi badan yahay. Marka dee goobtaasi gobolka faa'iidooyinka fara badan ayay wadaa. Iminkana dee mawduucyo kale ayaanu wadnaa oo caafimaadka ka baxsan oo waxa weeye bulshada ku saabsan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waana soo noqon doonaa. Maxamuud Oday, jaamacadaha Burco iyo si guud ahaan jaamacadaha dalka dhowaan waxaa laga joojiyey systemkii la odhan jiray upgradingka. Bal bulshadayna daawanaysa, systemka upgradingka markaad positive iyo negative ka eegto, maxaad ku qiimaysay iyo tallaabada ay wasaaraddu qaatay?
Dani horta markuu qofku institutionka gudihiisa ku jiro ayaa uu dee odhan karaa si dee uu si qoto dheer uuga hadli karaa. Ana waxaan is leeyahay aqoonta Marka upgrading marka la doonayo in la sameeyo, wuxuu soo gelayaa tayada aqoonta, tayeynta aqoonta, waxbarashada tayeynteeda. Waxbarashada tayeynteedana waxaynu leenahay laba hay-adood oo hay-adda tacliinta sare oo aqoonta sare ee jaamacadaha iyo ay jaamacadda ama dibloomaha halkaa ka bilaabata, wixii aan dugsi sare ahayn iyo wixii ka sarreeya, hay-adda tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada. Marka dee hoosta kama xariiqi karo, ma odhan karo, because aqoonta cilmiga, noocyada cilmiga la baranayo ayaaba kala jaadjaad ah. Haddii la yidhaaho, waxaan is leeyahay, haddii la yidhaaho upgrading oo dhan lama sameynayo bataatanba, waxaan umaleynaya inaan sidii macquulka ahayd ee xalka ahayd inaan la gaadhin ayaan is leeyahay. Haddii la yidhaaho field walba upgrading ha laga sameeyana, iyaduna inay biyo dhacayso aqoontii oo ay shahaadooyin badan oo marka horeba, inagoo marka horeba la tacaalayna sida ay Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaanba sheegeen, labada ameemas ay sheegeen, inagoo la tacaalayna dee wadci guudoo dee aynu dal aan wax badan haysan, aan la aqoonsanayn, burbur ka soo baxay. Burburka muddo badan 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 buu burburku wataa. 50 sano ayaa laga yaabaa in aad raadkii burburku uu weli kusii hayo. Marka markaynu dal saasa nahayna, inaynu wax walba upgrade lagu sameeyo dee iyaduna waa mashaakil kale. Laba arrimood baa ayaan labaduba xusayaa, oo midna waxay xiriir leedahay researchada oo Cabdiraxmaan iyo jaamacaddooda ay sheegeen. Researchadu waa qeyb weyn oo ka midoo lagu qiimeeyo tayada jaamacadda iyo aqoonta ah. Dalkeenu beri dhawada Jaamacadda Hargeysa waxa lagu qabtay yaa research haya, yani publicationadii dadkii oo dhan baa la isugu yeedhay. Research maxaa research la hayaa? Dabeetana waa la kala xulay, waa la kala xulay, waa la kala xulay. Researchadii loo aqoonsaday inay shortlist soo galeen ee la yani la shaaciyey, publicationka lagu sameeyey, la goobta la keenay, aqoon-yahanka Burco in badan badan buu ku lahaa. Jaamacadaha Burco in badan bay ku lahaayeen oo yani jaamacadaha ma raba inaan jaamacadaha Burco kala magmagacaabo, aan u kala exdo, hadhuu la yidhaha jaamacaddaas u hadlaya. Cabdiraxmaan de wuu hadli karaa, isagu jaamacaddii Shifu ayuu ka tirsan yahay, lakin gobolkii o dhan baan doonaya inaan si weyn ugu hadlo.